Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 48aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 461aad, 460aad buu ka bilaabanayaa. Baabu sababi natni laxmi. Allaxmu waa hilibka, natnigana qarmuunka ama urkaa loo yaqaana. Macnihiisu waxa weeye baabu sababi natni laxmi, hilibka qarmuunkiisa iyo uritaankiisa sababkii keenay. Adduunyada waxaynu aragnay hilibkan hadda tallaagadaha iyo inoogu jira, wax yar haddii tallaagada korontadu ay ka maqnaato, sinjiidhiisa iyo urkiisu soo isma bedelo, ma uro. Marka hilibba sideeda inuu uro oo qarmuunaado maxaa keeno oo sabab ah? Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, lowlaa banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil haddayna jiri lahayn, lam yakhnaz, ma qurmeen, allaxmu, hilibku ma ureen. Walowlaa Xawaa'u, hooyadeen Xaawa haddayna jiri lahaynna, lam takhun, maysan khiyaanteen, unthaa, tudhadig iyo haweeney, zawjahaa, ninkeeda, biddahri, sanadkoo idil. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa reer Bani Israa'iil haddayna jiri lahayn, lam yakhnaz, lam yakhada waa la kordhigahaya, waxaan ka wadaa ya-da, yakhadana waa la reebaya, yakh nuunka khada ka dambeeyana in la kasriyo oo yakhniz la yidhaahdo iyo in la fadxiyo labaduba way bannaan yihiin. Yakhniz, yakhnaz. Alkhanzuna waxa weeye altagyiiru wannatnu, shaygu inuu doorsoomo, isbedelo oo uu uroo qarmuunaado. Reer Bani Israa'iil marka haddayna jiri lahayn, hilib qarmuunaadaa lama heleen. Oo maxaa sababayoo keenaya? Waxaa la faray inay iska daayaan oo asalwa walmanu wasalwaadii qur-aanka Ilaahay uu ku galladaystay cuna, laakiin ha kaydaysanina. Markaasay diideen oo hilibkii kaydaysteen oo ay meel ku riteen, markaasaa hilibkii ka ura. Wixii intaa ka dambeeyey hilibkii si xun haddii loola dhaqmo waa qarmuunaanayaa, wuu urayaa. Qaybtaas waa taa. Qaybta labaad, walowlaa Xawaa'u, Xaawa haddaysan jiri lahayn, oo dee hooyadii dadku ay ka soo farcameen reer Nebi Aadan, wixii Nebi Aadan ka dambeeyey haddayna iyadu jiri lahayn, lama arkeen qof dumar ah oo ninkeeda khiyaanta, weligeed lama arkeen. Dhowr meelood baynu meeshaa ka dul istaagaynaa. Marka walowlaa Xawaa'u, culammadu waxay isweydiiyaan Xaawo maxaa Xawaa loogu magacaabay? Innagu waxaynu dhahnaa Xaawo, Xaawo ayaan dhahnaa carabiga, laakiin waa Xawaa. Maxaa loogu magacaabay? Culamada qaar baa waxay leeyihiin liannahaa ummu kulli xayin, qof kastoo nool hooyadii wey. Wax allaala waxa dunida maanta jooga, gaal iyo muslimba, Xaaway ku abtirsanayaanoo waxaa noolba ayadaa hooyo u ah. Waa qodob. Lam takhun unthaa zawjahaa, mid dhadigi ama haweeney ama ooriyi ninkeeda ma khayaanteen, hadalla kuma khayaanteenoo hadal khiyaanaa uma sheegteen, ficil ahaanna fal khayaanaa kuma ay kacdeen. Dayib, oo ma khayaanay samaysay Ummunaa Xawaa? Xaggee hawshaanay ka timi? Culummada gobol ka mid ah waxay leeyihiin qeybtan xadiidku waxay tilmaamaysaa waa sabarsiin ragga la sabarsiinayo oo laleeyahay ragow, dumarka aad qabtaan waxyaalaha ka dhacahaya ee khaladaadka ah waxaa hooyo ugu ah Xawaa, waa dabcigooda, waa waxaysan ka tegi karin.
Sida awgeed wixii dabcigooda ahaa iyo dabci ahaan kaga dhaca ama marmar iyo dhif iyo naadir aad ku aragtaan, gabdhihii ha ku eedina oo ha ku xadgudbina oo dhibaataha ugu geysanina ayaa la leeyahay. Qodobkaasi marka waa taasoo raggii baa lagala hadlaya. Haweenkiina waa lala hadlayaa ee waxaa la leeyahay haweenow, ayadoo dabciga noocaasi uu jiro oo wax isdabamarinta iyo muluqmuluqdu ay badan tahay, hawada naftiinna iyo jacaylkiinna intaad la dagaalantaan, sharciga Ilaahay naftiinna inaad kula jihaadaan ood iska ilaalisaan khiyaanada iyo beenta iyo muluqmuluqda iyo wax isdabamarinta iyo ninkiina inaad la goysaan, haweenkiina waa inay iska ilaaliyaan. Macnaheedu ma aha Xawa inay inta Nebi Aadan khiyaantay faaxisho iyo macaasi ay samaysay, kalla. Ee waxaa laga wadaa ay culimmadu leeyihiin geeddii uu cunay oo jannada ku taalloo la yidhaahaa cunina, geeddaasaa Ibliis ayada inta u yimid buu u qurxiye, geeddii bay ku qanacda. Ayaduna markaasay waxay u sharaxday Aadama, waxay tihi geeddani geed fiican weeyaan, waa hagaagsan tahay, odaygii Ibliis ah baa ii sharxay oo inay fiican tahay buu sheegay, asaguna waa ku qanco, geeddii sidaasaa lagu cunaa. Ayadaa marka sabab ugu ahayd. Dayib, culammada gobol ka mida waxay leeyihiin waxaa la mid a xadiidkii tilmaamaya jaxada Aadamu wa jaxada duriyatuhu, Aadam baa wax diiday, awlaaddiisuna diidmada halkaasay ka keentay. Wa nasiya Aadamu wa nasiya duriyatuhu, Aadam waxbuu halmaamay, awlaaddiisa iyo faraciisuna waxbay halmaamaan oo halmaankii waa ka imaanaya. Marka yaan loo qaadanin gabdhihii in lagu ceebeynayo, sidoo kale yaan loo qaadanin inay u fasaxan yihiin inay raggoodan khiyaano leeyihin. Hadda waa hawshii hooyadan Xaawe wa idinkaa. Baabu salaati Daawuuda, Nebi Daawuud salaadiisii ayuu baab yahay, iyo wa siyaamihi soonkiisa. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu igu yidhi lii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalama, axabu siyaami soom midka loogu jacayl badan yahay ilallaahi alle xaggiisa siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisii weeye. Marka soonku dhaqan iyo cibaado horreeyey ee ummatu Muxamedka aan khaas ku ahay inuu yahay dareemaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka soonku waa dhaqan horreeyo diini oo wanaagsan. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yuftiru waa afuri jiray yowman maalin. Dhaqankaasu laha waa nagu adagtaa hawshaas. Qof maalinna sooma maalinna afuro noloshiisa sidaas, maantaad soomaysa berri waad afurin. Marka 12kii bilood maaqa bilood buu soomaya qofkaas soomaya? 6 bilood buu soomaya. 6 bilood oo kawa qof sooman buu noqonaya. Ayib. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jacayl badan yahay ilallaahi alle xaggiisana salaatu Daawuuda, Nebi Daawuud salaadiisii weeye. Kaana Daawuud wuxuu ahaa, waa Nebiyullaahi Daawuud waxaa laga hadlayo, Nebi Sulaymaan aabihii ah, yanaamu mid seexda nisfa alleyli, habeenka gelinkii barkiisa ayuu seexan jiray, habeenkii haafkii ayuu seexan jiray, habeenkii haafkiisa ayuu seexan jiray. Wa yaquumu wuu istaagi jiray thuluthahu, saddex meelood oo meella wuu istaagi jiray. Wuu istaagi jiray, iska taagnaan maaha, salaatuleyl buu tukanaya. Wa yanaamu wuu seexan jiray sudsahu, lix meelood oo meella wuu seexan jiray. Sababtu waxa weeye markaad salaatuleyl tukatay deedna aad seexatay, jirkaagii xoogaa wuu nasanayaa, dararkii iyo dhibkii ka imaanayay soo jeedkii caaw dhan salaatuleylka aad u taagnayd, halahaas yarka hoo aad huruday ayaad kaga raysanaysaa oo jirkaagu uu nasanaya. Marka salaatuleylkuna dhaqan horreeye oo qiimo badan inuu yahay oo Nebi Daawuud Ilaahay uu jeclaa soonkiisii iyo salaadiisaba xadiidku uu ina tusin. Sidaa awgeed baa nabigeenu leeyahay calaykum biqiyaami alleyli fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaan idinku ogahay salaatuleylka inaad tukataan. Dadkii idinka horreeyey ee hagaagsanaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa dhaqankoodii iyo joogto waxay dhaqan u lahaayeen wey iyo caadadoodii. Baabu tahaafuti nnaasi, dadka ku yaacidooda cadaabka ay ku yaacayaan kal faraashi sida baalaleydii oo kaleeto. Tahaafut innaas, dadku inay ku fafakanayaan oo ku daadanayaan cadaabka Ilaahay, kal faraashi waa sida baalalayd oo kaleeto, cayayaanka roobku markuu daa baalalayda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo yaquulu leh: mathalii, aniga tusaalahayga, iyo wa mathalu naasi, dadka tusaalahoodu, marka la eego yeeritaanka aan dadka diinta Ilaahay ugu yeerayo, naarta Ilaahayna aan raba inay ka badbaadaan, aniga ayaga waxaa noo tusaale ah ka mathali rajulin, waa nin tusaalihii oo kale, ninkaasoo istawqada shitay ama hursaday naaran dab, waa nin dab meel ku shitay. Fa jacala wuxuu bilaabay alfaraashu baalalaydii iyo wahaadihi tan addawaabu ee noolaha ahee cayayaanka ah taqacu inay ku dhacayso fi naari, dabkii ay ku dhacayso. Baalalaydu marka horeete dabka iftiinkiisay soo raacaysaa, markay meeshii timaaddo ayay isaga daadanaysaa, marka dabkaasay ku daadaysa. Hadda haddii roobdo waxaad arkaysaa masaajidkay soo galhayaan, laambadahaasay ku dhegdhegahanaya, gulubyahaas isaga dheg wacayo, caqli ma leh. Sidaasoo kaleetaad cadaabka Ilaahay ugu yaacaysaan biyo. Anna halkaa guntiga ah ayaan idin haystaayo, waxaan idin lehay war cadaabka Ilaahay iska ilaaliya, idinkuna waad iga fakanaysaan oo cadaabka Ilaahay xaggiisa ayaad u fakanaysaan oo u yaacaysaan. Sidaa marka nebigu wuxuu ina tusinayaa qaabka uu inoogu dadaalayo sidii cadaabka Ilaahay aan uga badbaadi lahayn, iyo jahligeenna iyo aqoon darradeenna iyo alla kacabsigeenna saynu cadaabka Ilaahay ugu daadanayno, sababkii cadaabkaan ku geli lahayn oo ugu fakanayno ugu yaacayno. Baabu nusuuli Ciisa, Ciise soo degitaankiisa ayuu baab yahay, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama aha. Waa soo marra xadiidka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii allihii baan ku dhaartay ee nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, layuushikanna waxaa dhow an yanzila inuu soo dego fiikum dhexdiinna ibnu Maryama, ina Maryama. Walla waqtigii Nebi Ciise uu soo degi lahaa ina Maryama aha ayaa dhow. 1440 iyo dhowr sano ka hor buu nebigu saa leeyahay sala alla alay wasalam. Intaana maalinba maalinka ka dambeeya waqtigaa wuu soo dhowaanaya. Xakaman xaalo uu yahay mid xaakim ah oo idinkala xukumaya, laakiin sharcigii Nebi Maxamed idinku xukumaya. Cadlan ee weliba caadil ah oo si garsoor iyo cadaalad ku dheehan tahay wax u samaynaya. Fa yaksiru markaasuu jebinayaa assaliiba, macatabka gaaladu ay haystaan buu jajabinaya. Fa yaksira markaa uu jabiyana waa la odhan karaa. Wayaqtulu wuu dilayaa alkhinziira, khinziirkana wuu dilayaa. Oo muxuu galabsaday? Maadaamuu caado iyo dhaqan ay gaaladu ay leeyihiin uu yahay, fasaadkiisuna badan yahay, wuu dilayaa. Wayadacu wuu dejinayaa aljizyata, jizyadii dadka laga qaadi jirana iska dhaafuu odhanaya. Sababtu waa maxay? Cid la siiyaba la garan maayo, ama jizyuu kusoo rogahayaa gaalada, wuxuu leeyahay ha laga qaado. Tafaasiirta ku jirta horeynu usoo mara. Ama uu yidhaahdo wax jizya oo laydinka yeelaya lama arko, inaad soo islaantaan iyo laydin dilo. Wayafiida markaasuu soo burqanaya almaalu xooluhu, ama wayafiidu labadaba la odhan karaa. Xataa laa yaqbala ilaa uusan qaadan oo ogolaan hu xoolihii axadun qofna. Qof kastoo tirahda xoolahan igaho wuxuu leey uma baahna. Xataa takuuna ilaa ay ahaato assajdatu halka sujuud alwaaxidatu ee keliya khayran mid ka khayr badan min addunyaa adduunyada iyo wamaa waxa fiihaa dhexdeeda ku sugan. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu daliil u yahay sida mukhtaarka ah ee madhabkeenna iyo madhabka jumhuurtaba ah, haddii aan doofaar aragno dhulka gaaladana ku aragna iyo dhulka gaalada meelaan ahaynba, dilkiisuna doofaarka uu inoo suurtagelayo inaynu doofaarka dillo, maadaama Nebi Ciisena uu dili jiray la odhanayo uu dili doono. Culummada qaar ka mid oo arrinkaa shaadowday ama shaad ku tilmaantayna wuu radiyey Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Baabu maa shay buu baab yahay dukira la sheegay can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil wixii laga sheegay. Ummadihii adduunka soo maray ummadaha ugu taariikh badan oo ugu magac dheer oo ugu ambiyo badan ayay ahayn. Ambiyada Ilaahay o dhan badankooda ayaga laga soo saaray. Mucjisay ahayn marka ummaddaas. Dad xunxunna way lahaayeen, dad fiicfiicanna way lahaayeen. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu leeyahy xadithuu can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qisooyinkooda ka sheekeeya, fa inna fiihim alcajaa'iba, waxaa ku dhex sugnaa waxyaalo la yaab leh. Maxaa ka mid ah? Ambiyada Ilaahay way dili jireen. Wax la yaab leh ahayd oo nafta bani aadamka la yaaban tahay ummadda nebi dilaysa oo isku dayaysa inay dilaan Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo ayaga dilaa la yidhahda. Nebi Ciise waan dilaynaa bay yidhaahdeenoo inay dileen bay u haystaan qaarkood.
Way beenin jireen, way caayi jireen, way aflagaaday, dad dhaqan xun bay ahaayeen, xaaraantii cuni jireen, shirkiga iyo gaalnimadaa ku badnay, dad wanaagsanna way lahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Israa'iil waa Cabdullaahi ay la mid tahay, waa Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la ohan jiray, Cabdullaahi. Tasuusuhum kuway isku raacdoo maamusho al ambiyaau nebiyaashu. Tasuusuhum waxaa laga wadaa ay tatawallaa umuurahum, arrimahooda waxaa maamuli jiroo gacanta ku hayn jiray nebiyaasha. Tasuusuhum waxaa maamuli jiray hum ayaga al ambiyaau nebiyaasha. Kullamaa kol kasta oo halaka uu geeriyoodo, halakadan halaag iyo inkaar baa ku dhacday, qof cuqba ku dhacday ha u qaadan. Haalikun waa dhimasho maanta, kullu shayin haalikun ilaa wajh, kullu shayin haalikun waxa weye mid dhimanaya wa. Marka kullamaa kol kastoo halaka uu dhinto nebiyu nebi, khalafahu waxaa kaga dambaynayey oo xilkiisii iyo sii maamulidii reer Banu Israa'iil sii qabanaya nebiyu nebi kale. Wa innahu amar yashaaniya laa nebiya, wax nebi la yidhaahdo oo bacdii gadaashayda ku sugnaaday ma jiro. Waxaa jira nin ree Masar ah oo inkaari ku dhacday oo ayaan dhexdaas wuxuu ahaa jaam, wuxuu ku takhasusay beeraley buu ahaa. Beeraley suu u ahaa buu tegey meelaha qurbuhuu tegey, magacii iyo wixiisii buu badashay, nebinimuu sheegta. Marka nebi baan ahay buu. Waa nin hadda Masar ka tagay oo muslim ahaabuu ah. Magacaa baa li haddaad nebi tahay, laa baa la yidhahdaa, laa nebi laa la yidhahdaa la yidhahda. Xadiiskaanaa loo keena, xadiisku waa saxbi, wuxuu ka hadlaya waana aniga oo see u taha adiga. Xadiiska macnihiisidaan fahmina, xadiisku wuxuu ka hadlayaa buu yidhi: wa inahu amriya sha'niya laa, ninka laa la yidhaahdo nebiyu nebi weeye, nebigaasoo bacdi aniga iga dambeeya. Marka nebiga uu sheegayo nebi laa ah waa aniga. Ayaan hadduu hawshii waday oo lala dooday oo la ifxaamiyey oo wixii meel u dhiga waayey, kabacdi waaba ka sii darayba, ilaahnimuu sheegtay, ilaahnimo ayuu sheegtay. Mid kaloo ilaahnimo sheegta oo inkaar qabaana waa la xirtay. Marka waa dulmi diinta ilahi laga gelayo. Marka laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro, waa khaatama nabiyiin baa Qur-aanka Alla ku sheegay. Wa sayakuunu waxaa ahaan doona khulafaa'u madaxyo, madax, fayakhuruuna markaasay badanayaan. Nabigu Soomaaliya inuu ka hadlaya mudda sal alla alay wasalam, Soomaaliya inta madaxweyne oo ka jirta maanta waad yaabaysa. Fayakhuruun waa madax tiro badan intaan dowlado kale la garan, dowladaha Khaliijka imisaas 50 dowladood mid walba daris yahay, laga yaabo dhulkoodu inuu xaafadda Nairobi Isliil eegyahay dowlada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa maxay baa ta'murunaa na faraysaa? Qaala wuxuu yidhi: fuu fuliya baycata alawali, kan hore baycadiisa iyo doorashadiisa, fal awali kan hore. Madaxweyne idinkoo doortay oo uu xilka idiin hayo, mid kale hadduu yimaado oo xilkii ku qabsado, kii horeetaa madaxweyne idiin ah, kan dambeeto la dagaalama kow, xataa haddii la dili kara hala dila kaa. Sababtu waa maxay? Waa shaksi asagu kan dambeeto hal shaksi weeye, laakiin xilkiisa haddii taageero loo noqdo uu rabo inuu kan ka boobo, dhiig badan baa ku daadan, kufsi badan baa imaan, damaar iyo baaba badan oo dhul baa imaan. Waynu naqaanaa hawshaas, ee baaba baa ka imaanaya. Dowladdaana waxay ku talagelaysaa inay istifaacdo, kuwaana waxay ku talagelayaan inay ridaan. Kufsi iyo boob iyo dhac iyo dhiig iyo waxa weeye dayaco dhan baa ka imaanaya. Si intaa looga badbaado marka madaxweynihii xilka haya oo ummaddu ay dooratay kaa unbaa waxa weeyaan laga dambaynaya. Kii markaa yimaada ee ku kaca ee xilkii ku qabsada hal dhinac baa looga soo jeensanaya, waa la iska qabanaya. Dimuqraadiya waxa la yidhahdaa dadkeena hadda lagu wareeriyey, xorriyad baan haysanaa, xorriyatu qowlka meeday, dimuqraadiyadii meeday. War dimuqraadiya waxa la yidhahdaa ma jirtee, diinta Ilahay ku dhaqan qof muslimaata. Actuu siiyahum madaxda xaqahum xaqooda. Oo maxay yihiin madaxda xaqooda? In la maqlo, in la ateeco. Sababtu waxa weeye madaxdu xataa ha xumaadeen, haddii la ateeco, wanaagga lagu ateeco, xaqana loo sheego, xumahana aan laga yeelin, loona duceeyo, Ilaahay loo barya Ilaahay inuu hagaajiyo, kayaankii iyo haykalkii guud ee ummadnimo way jiraysaa, waxba ha khaldanaadeen. Laakiin kii wax si ka noqdaanba haddii lagu kaco, inta badan guul lagama gaaro. Weliba waxaa cajiiba marka madaxda lagu kacaya innaga hadda caalamkeenan caalamulislaami qorshe rasmi ah oo midaysan oo laga gaaray oo leeyahay kan intaan iska wareejinno sidaa aynu wax u maamulanno oo kan aynu booskiisii aan fariisino ma jiro. Mudaharaad xagga ka soo hor waa duma hala dhaco madan waa bilaabanaysaa, madaxweynihii waa la riday, markaasaa waxaa soo haraysa intaasoo nin oo muddo wax rabo, markaasaa la dagaalamahaya, markaasaa dalkii sidii burbur ku noqonaya. Ayaan darro weeye. Marka Fa ina Allaaha alle saa'iluhum, ayaga mid weydiinaya weeye, ayaga madaxda ah, camaa shaygii istarcaahum uu mas-uulka uga dhigo uu raacsaday. Waxaa laga yaabaa inaad is tirahda madaxweynayaasha haddii laya xaqooda ha la siiyo, annaga keeni meeye. Kiina hadday idin siiyaanna waa khayr, hadday idin siin waayaanna Ilaahay baa qiyaamada wuxuu weydiin dadkan shacabkaaga ah meeyey waxa weeyaan xaqoodii. Nin odayaan maanta sheekaysanayn oo indhool ah, marka Soomaaliya ka yimid oo wuxuu igu yidhi waxaan guruub ku jiraa buu yidhi 20,000 wax ka badan oo indhoolayaal ah oo Soomaaliyad oo guruub ku midoobaan nahay. Waa 20,000 hadda oo indhoolayaal ah. War cajab badana, war maxaad qabataanoo dowladdu ma idinka warqabtaayo? Dowladdu waa nala ka warqabaayo, hay'adii wax waa naloo sameeyey, laakiin wax badanna naaloma qabta buu yidhi. Dadka hadda dowladdu wax tartaa waa dad yar buu leeyahay. Marka macnaheedu marka waxa weeye 20,000 oo ruux oo indhoolka ah oo Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee dowladda muslimiinta ku hoos nool, 20,000 kunba dowladda xil baa ka saaran. Qof aan shaqaysan karin oo aan xamaalan karin oo indhool ah oo maalin iyo habeen ay isugu mid yihiin. 5 sana anoo jir, alxamdulillah, 5 sana anoo jiraan indhabeelay, haddana waa waayeel ciroole ah, intaasna dalkiisuu joogaa. Marka waxaa muhima dadka noocaasoo kaleeta ah Ilaahay waa layna weydiinayaa inaynu ka warqabno. Ayib. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: innamaa ajalukum, ajashiinna, fii ajali man, dad ajashood marka la barbar dhigo iyo madashood khalaa tegay ee min alumami ummadihii ah. Idinka ajashiinu say u gaaban tahay iyo ummadihii hore ajashooda marka la isbarbar dhigo, maa bayna salaati alcasri, salaada casar, ilaa maqribi shamsi, ilaa qoraxdu intay ka dhacaysoo kale weeyaan. Waa xagga ajasha. Oo hadda tiinu waxa weeye waa salaadii casar ilaa qoraxdu intay ka dhacayso unbay ajashiinu la mid tahay. Marka ummadihii hore ajashoodii loo fiiriyo, ummadaha horena qoraxdu ka soo baxdo ilaa ay ka dhacdo kaleeto iyo waqti dheer bay ajashooda la mid tahay wey, way idinka cimri dheeraayeen. Taas waa qodob xagga ajarka marka la yidhaahdo, cimrigiinu hadduu sidaa u gaaban yahay. Wa innamaa mathalukum, tusaalihiinna, iyo wa mathalulyahuudi, yahuudda tusaalahooda, iyo wanasaara, kiristaanka tusaalahooda. Yuhuuddan iyo kiristaankan laga hadlayo waa yuhuuddii iyo kiristaankii nebiyaashooda rumaysnayd Nebi Moxamed ka hor oo muslimiinta aha way wax laga hadlayo. Ee yuhuuddan gaalada ah iyo kuwan kiristaanka ah gaalada ah, qolyana Nebi Ciise caabudaan, qolyana Nebi Ciise caayayaan, ma aha wax laga hadlayo. Waa ummadihii reer Bani Israa'iil iyo nebiyaashoodii oo wada socda iyo ummatu Muxamed iyo nebigooda wada socda marka la isbarbar dhigo. Ka rajuli, nin ayay la mid yaad la mid tihiin, ninkaasoo istacmala, shaqaalaysiiyey, cummaalan, dad shaqaale ah. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi dadka shaqaalaysiinayey: Man ruuxii, man ruuxeebaa yacmalu ii shaqaynaya lii aniga ilaa nisfi nahaari, maalinka barki, subaxiibu dadka la hadlaya, saaka laga bilaabo ilaa 6 saac, yaa ii shaqaynaya ilaa qiiraatin qiiraatin, hal hal qiiraadna igu shaqaynaya. Waa nooc xoolo ka mid aho qadar oo ayagoo isla garanaya. Fa camilat, way samaysay oo shaqaysay, alyahuudu, yahuud, ilaa nisfi nahaari, maalinka haafkiisa laga gaaro, calaa qiiraatin qiiraatin, hal hal shilin iyo xoogaha xoolahay ku shaqaysay. Uma qaala, wuxuu dee ninkan waa loo shaqaynaya, guryaha loo dhisayaa, shaqaa loo qabanayaa, shaqaalahanu saakay shaqo bilaabeen, 6 saac bay soo gaarsiiyeen. Uma qaala, wuxuu yidhi: man axadkeebaa yacmalu ii shaqaynaya lii aniga min nisfi nahaari, maalinka haafkiisa laga bilaabo 6 saac, ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casarka laga gaaro, 6 saac, 7 saac, 9 saac, toban meelaha, calaa qiiraatin qiiraatin, qiiraad qiiraadna igu shaqaynayo, yaa sidaa igu shaqaynaya buu. Fa camilat, way shaqaysay, ilaa nisfi min nisfi nahaari ilaa salaati alcasri calaa qiraadi qiraadi. Fa camilat, way shaqaysay, annasaara, kiristaankii, min nisfi nahaari, maalinka barkii laga bilaabo, ilaa salaati alcasri, salaaddii casr laga gaaro, calaa qiraatin qiraatin, hal hal qiraad. Uma qaala, wuxuu yidhi: man axadkeebaa yacmalu ii shaqaynaya lii aniga min salaati alcasri laga bilaabo salaada casar ilaa maqribi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda, calaa qiraatayni qiraatayni, laba laba qiraad. Marka kuwan dambe kuwii horaa ka shaqa badan, kuwan dambaana ka lacag badan. Saaka aroortii bay kuwaasi shaqo soo bilaabeen, duhurkii bay shaqadii keeneen, waa hal qiraad. Kuwa kalena duhurkii bay shaqadii bilaabeen 6 saac, ilaa casarkii bay shaqadii wadeen, Waa hal qiraad. Kuwana casarkii iyo intay qoraxda dhacaysay bas 2 sac meelahaasay shaqeeyeen, laba laba qiraad bay qaateen. Qaala wuxuu yidhi nebigu marka waa tusaale, fa antum idinku aladiina kuwii baa tihiin ummatu Maxamed haddaad tihiin, yacmaluuna shaqaynaya min salaati alcasri, casarka salaadiisa laga bilaabo ilaa maqribi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, calaa qiraatayni qiraatayni, laba laba qiraad ku shaqaynayay. Alaa lakum idinka waxaa idiin sugnaaday al ajru abaalka maratayni, laba jeer buu idiin sugnaaday. Laba jeer baad ajar ka helaysaan, sida kuwaasuba laba jeer ay laba mushaar u qaateen, say laba mushaar u qaateen. Faqadiba waxaa xanaaqay alyahuudu yahuudiya wanasaara kiristaano, faqaaluu waxay yidhahdeen naxnu annagaa akharu badnaansho badan camalan xagga shaqada, wa aqalu annagaa yaraansho badan cataa'an xagga siismada. Hal hal shilin iyo hal qiraad, kuwaana labalabaa la siiyey. Marka shaqadiina annagay nagu badan tahay, mushaarkiina annagu nagu yaryahay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi allaahu alle, hal dalamtukum miyaan idinka nusqaamiyey? Ayib, waxba ka booda. Hal dalamtukum miyaan idinka nusqaamiyey min xaqikum xaqiinnii xaggiisa shay-an wax wixii aan idinkula heshiiyo saaka shaqada markaad bilowdaan 6 saac inaan qiraad idin siinayo, ma waxbaan idinka dhima? Qaaluu waxay yidhahdeen laa maya, waxba nagamaa dhimin. Wixii aan idinkula heshiiyey duhurkii shaqada ka bilaaba ilaa casarkii miyaan wax idinka dhima? Maya. Qaala ilaah wuxuu yidhi fa innahu labadan qiraad ee qolyahan aan siinayo fadlii aniga ixsaankayga weeye, ucdiihi waan siinayaa man qofkii shi'tu aan doono. Marka waxaad dareemaysaa cidda laga hadlayo yahuudiya kristaan waa kuwii mu'miniinta, sababtoo kuwa gaalada thawaab iyo ajar ma leh, thawaab iyo ajar ma leh. Ummatu Maxamed marka xagga camalka ay qabanayaanna waa camal yar, xagga cimrigooduna waa wax kooban. Ilaahay baa fadligiisa marka wuxuu siiyey camalkoodaas yar inuu ajar badan ka siiyo ummadaha ka ajar bataan. Can Jundub bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, kaana waxaa ahaaday fii man dadkii kaana ahaa qablakum idinka hortiin waxaa ka mid ahaa rajulu nin, ninkaasoo bihi asaga uu ku sugan yahay jurxun dhaawac, wuu dhaawacma, waa nin reer Bani Israa'iil ah. Fa jazaca wuu argagaxay, fa akhada wuxuu qaatay sikiinan midi buu qaatay, fa xaza wuu gooyey biha ayada yadahu gacantiisa, gacantii dhaawacuu ka soo gaaro inta dhaawacii u adkaysan waayo kow iska siiyey. Famaa raqa'a muusan joogsan addamu dhiiggii gacantuu bilowday waa istaagi waaye xataa maata ilaa uu geeriyooday. Dhakhtar iyo meel caafimaad iyo midna muusan aadana, nin qadarkii iyo qadihii Ilaahay ku sabri waaye buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi allaahu alla tacaalaa sarreeye, baadaranii wuu igala hormaray cabdii addoonkaygu binafsihi naftiisii ayuu igala hormaray buu Ilaahay leeyahy. Macnaha geeridii buu soo degdegsadoo waa sabri waaye. Xaramtu waxaan ka hoojiyey oo ka qadiyey calayhi dushiisa aljannata jannada ayaan ka qadiyo. Dee hadduu mustaxil xalaashaday ahaana waa gaal, haddii kaleetana jannada dadka wanaagsan markay gelayaan geli maaye, inta la soo cadaabo kabacdi baa jannada lagu dambaysiinayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ina halaathatan saddex oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ah, abrasa mid baras qaba iyo wa aqraca mid tima xiiran. Tima xiir weliba ma aha, waa qof muluqa oo aan hal xabana lagu arag, bidaar iyo maha mahadee waa madaxoo dhan oo aan hal xaba lagu arag, xanuun ahaanna timuhu ay uga bideen alla uxiir. Iyo wa acmaa mid indhoolo ah. Waa saddex nin oo reer Bani Israiil, mid waa indhala yahay, midka kaleetana waa timala yahay oo tima laguma arko, midna baras buu qabaayo jidhkiiba caddaadoo googo'ay. Baddaa waxaa u muuqatay oo uu doonay lilaahi alle an yabtaliyahum inuu imtixaamo. Ilaahay baa wuxuu damcay saddexdaa inuu imtixaamo. Fa bacatha wuxuu u soo diray ilayhim ayaga xaggooda malakan malag. Fa ataa malagii baa wuxuu u yimid al abrasa kii barasta qabay. Fa qaala malagii wuxuu yidhi ayu shay-in shaygeebaa axabbu loogu jacayl yahay ilayka adiga xaggaaga, adduunka maanta waxaad maqashid maxaad ugu jeclaan lahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi lownun midab xasanun wanaagsan iyo wajildun maqaar iyo harag xasanun wanaagsan. Wax la arka waxaan ugu jeclaan lahaa Midabkaygiibaa isbedelo, midabkaygu waa dadku waa ka wiswisayaane, midabkaygii inuu iisoo noqon lahaa kow, maqaarkaygii iyo jirkaygaan xanuunsan oo daadhacay oo daadaatayna oo mataataxaana uu caadi ii noqon lahaa. Intaa markuu sheegay, qad qadaranii way i wasakhaysteen biyo annaasu dadku, war dadkii baa i dhibsaday biyo aan la joogi la ah. Qaala wuxuu yidhi nebigu, fa masaxa malagii wuu masaxay hun ninkiiyo gacantuu mariyey. Fa dahaba waxaa ka tegey xanuunkii canhu xaggiisa. Fa uctiya waxaa la siiyey lownan midab xasanan ee wanaagsan iyo wa jildan harag xasanan wanaagsan. Fa qaala malagii wuxuu yidhi, ayulmaali xoolo keeba axabu loogu kalgacayl badan yahay ilayka xaggaaga? Qaala ninkii wuxuu yidhi, al ibilu geel. Aw qaala wuxuu yidhi, albaqaru lo. Huwa asagu shakka wuu shakiyey fii daalika arrinkaas, anna alabrasa midka barasta qabay iyo walaqraca timoolaha tee alla uxiirku. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi alibilu geel, wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi albaqaru lo. Sida raajixaana midka geela codsaday waa kaa hore ee barasta qabay. Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan hal cusharaa'a ee 10 bilood ah. Geelu 12 bilood buu uurka ku sidaa markuu riman yahay, uurka ku sidaa. 10 bilood marka ay hashu marayso 2 bilood baa u dhiman. Waa marka ninka geela lahoo lixla jeclada badani uu aadka u ilaashado oo fooldhowrto oo inuu uleeyo xataa ma ogolo, saasuu maantao dhan u salaaxaya oo u agtaagan yahay oo wuu shinsanahaya. Hadda 10 bilood buu soo fiirinahay maanta inay dhasho, xerada wax kusoo kordhiso ama qurbac ama nirig u dhasho kow, inuu caanaheeda intifaacsado labo, hadday ilmihii ka baktiyaan inuu sidkado ama uu ikrado, wax buu ka rabaa uun ujeedduu ka leeyahay. Fa qaala wuxuu fa uctiya naaqatan casharaa. Faqaala malagii wuxuu yidhi, yubaaraku waa laguu barakaynayaa laka adiga fiihaa dhexdeeda. Waana isaga tegey. Marka muxuu hadda faa'iido qabaa? Xanuunkii barasta wuu ka buskooday, jirkiisii jirka dadkuu noqday, maqaarkiisii waa u hagaagay, hal dhalaysa oo 10 biloodaa la siiyo, hadda dhow dhalaysa oo 2 bilood keliya uga dhiman tahay, barakana allaha kuu gashay, waa ka tegey. Wa ataa wuxuu u yimid malagii al aqraca, alla uxiirkiibuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, ayu shayin wax keebaad axabu loogu kalgacayl badan yahay ilayka xaggaaga? Ayu shayin shaykiiseebaa ama waxkiiseebaa axabu loogu jacayl badan yahay ilayka xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi, shacarun tin xasanun ee wanaagsan, iyo wayadhabu inuu iga taga canii xaggayga haadaa xanuunkan oo ah dee madax xiirnaantu. Qad qadaranii way iqashiinsadeen annaasu dadku oo dadkiibaa waxay noqdeen kuwa iga cararaya markay arko ninkan madaxa maxaa uga dhacay, bidaar ma aha, timihii dhinac ka hoolmay ma aha, waa timihiiyoon hal xabana la argo jirridda ay ka soo siimeen oo madaxu waxa weeyaan uu dhalaalahayo. Nin walba wixii dhibuu la lafoora godan yihi, nin walba meel baa marka wax si ka yihiin. Marka wuxuu leeyahay tin wanaagsan baan rabaa anugu iyo dhibkaan inuu iga tago. Qaala nebigu wuxuu yidhi, fa masaxa malagii wuu masaxay hu ninkii gacantuu ku tirtira meeshii madaxa. Fa dahaba wuu tegey, xanuunkii baa ka tegey. Wa actaa wuxuu siiyey, wa uctiya waxaa la siiyey shacran tin xasanan ee wanaagsan. Qaala malagii wuxuu yidhi, fa ayulmaali xoola keeba axabu loogu kalgacayl badan yahay ilayka xaggaaga? Qaala ninkii wuxuu yidhi, albaqaru lo. Fa actaa wuxuu siiyey hu asaga baqaratan neef saca xaamilan ee riman. Wa qaala wuxuuna yidhi, yubaaraku waa lagu barakaynayaa laka adiga fiihaa dhexdeeda. Waa isaga tegey, tintiina u soo baxday, midabkeedii qurux badnaa, waxaa weeye hal sac dhalayana waa haysta, barakana waa loogu duceeyey. Wa ataa wuxuu u yimid al acmaa indhoolihii. Faqaala wuxuu yidhi, ayu shayin wax keebaa axabu loogu kalgacayl badan yahay ilayka xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi, alghanamu ari. Fa actaa wuxuu siiyey shaatan neef ariya waalidan ee weliba dhalaya. Fa antaja way ka dhaliyeen haadaani labadan, ninkii lo'da lahaa iyo kii geela lahaa, labadii neefee la siiyey way dhaliyeen, macnaha labadii waa u dhaleen. Wawalada ayuu ii qoraya aniga, wawalada wawallada miidin qoraya laamka shadan ha, wawallada wuu ka dhaliyey haadaaka neefkii ninkii ariga lahaana ridiisii waa dhashay. Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaada kan waadin webi oo min alibili geel ah. Ilaahay geeliisiibu wuxuu ka dhigay waxay soomaalidu odhan jireen dab dhagax lagu dhuftay. Hashii rimanayd kaala adugu mar walba waa dhalaysaa, waa dhalaysaa, qaalmay dhashay, geela waa tarmay, Webi aad waxaad moodo geela tira badna intuu ka qabo carro ilaah. Walihaada kanna waxaa u sugnaaday waadin webi oo min baqarin lo ah, kana loodiisi baa u tarantay maadaama loo barakeeyey, waana itixaaman yihiina garo. Walihaada kanna waxaa u sugnaaday waadin webi oo min alghanami ari ah. Uma inahu malagii ataa wuu u yimid, itixaankii baa hadda bilaabanaya, al abrasa kii barasta qabay, fii suuratihi bidhaantiisii dhexdeeduu ugu yimid iyo wahay'atihi qaabkiisi. Oo sidee buu ahaa? Qof baras qaba, jirku caddaaday, maqaarkiisuu isbedelay, jirku mataataxay, xuubku googo'ay, dadku ay wasakhaysanayaan oo laga yalaalugoonayo, laga cararayo, lagu wiswisahayo, sidaasu ah. Malaggii baa sidii iska soo dhigay. Ninkanoo boqolaal geela dhex fadhiya ayuu u yimi, bani aadam buu iska soo dhigay, weliba bani aadam baras qabo iska soo dhiga. Fa qaala wuxuu yidhi malaggii isagoo nin iska dhigahaya, rajulu nin baana, ninkaasoo miskiin, waa khabar mubtadii ka xadfiyay, ana anigu rajulu nin baana, miskiinun ee miskiin ah, taqatacat waxaa iga go'day bii aniga alxibaalu sahaydii fii safari socodkayga. Miskiin baan ahay, jiroolaan ahay, waad ii jeedaa, socotaan ahay, sahaydii aan ku meel gaari lahaana waa iga go'da. Falaa balaaqa wax gaarsiin la yidhaahda alyowma maanta ima sugnaan ilaa billaahi alla mooyaane, uma bika adiga mooyaane. Ilaahay inuu maanta i badbaadiyo meeshaa raba i gaarsiiyo mooyaane waa i dhammaatay, kabacdina adigu aad i caawisid. Sidaasuu ku yidhi. As'aluka waxaan wax kugu weydiisanayaa, bal sida waa loo xasuusinaya fiiri, biladii allihii dartiisa acdaaka ku siiyey allowna midabka alxasana ee wanaagsan iyo waljilda haragga iyo maqaarka iyo saanta alxasana ee wanaagsan iyo wal maala xoolaha, saddexdaaba allihii isugu kaa daraan waxaan kugu weydiisan baciira neef geela. Ogow ninkaan inta neef hayso weli geelu dhex jooga aan waxba ka nusqaamayn, hal neefoo geela oo ataballaqu aan ku gaaro calayhi dushiisa fii safari socdaalkayga. Nin xataa xoola kugu agdhaqanahaya oo hadhow hinaasi iyo lixlajecla ku gelaysa maahaya, musaafir baan ahaa, meeshaa aan u socdaan rabaa inaan ku gaaree hal neefoo geela walaalow isii, dar ilaahayna igu sii. Fa qaala wuxuu ku yidhi, waa ninkii geela lahaa, lahu ninkii socotada, nin socotaa meesha ma jooga, waa malag. Ina alxuquuqa xuquuqda xoolahan badnaantooda adeer haa eegina, xuquuqda lagu leeyahay kahiiratun way tiro badanta. Waxba adeer badnaantooda ha fiirinin. Odayoo Soomaaliyeedoo geel badnaa baa magaalada isagoo joogaa geeliisi baa wuxuu soo galay magaaladii oo waxa weeyaan ceel baa la rabaa in laga shubo. Markaasuu wuxuu la yaabay geela maanta soo galay, si bele ku qaaday, ruuxaanu tiro badan ah, ma waxaana kalaa waddanka joogay saa waa geelaagii. Markaasuu inta wuxuu mahalihii yarka ahaa baa isballaariyey, halihii yarka ahaa miyaa isballaariyey? Alxamdulilah, iyo ilaa geeliga waa tiro badnaay ma jirto, dayro halkaa ka bilaabahaya, mahalihii yarkaa baa isballaariyey. Marka kale wuxuu leeyahay ina alxuquuqa kathiiratun, adeer badnaantooda ha eegine, xoolo badan xuquuq badan baa lagu leeyaho, dad badan ayaa ku daba dhegan buu yidhi. Ayib, haddana waxbuu xasuusiyey. Fa qaala malagii baa wuxuu ku yidhi lahu asaga, kaannii waxaad i moodaa acrifuka inaan ku garanayo, niyahu ninaan aqaanaad ila eg tahay. Markii inkaar kugu dhacayso ninku garan jiraya mid kale midna xasuusan mayse. Alam takun miyaadan ahayn oo ahaan jirin abrasa mid baras qaba oo yaqdaruka ay ku wasakhaystaan annaasu dadku, faqiiran ruux saboola miyaadan ahaan jirin oo fa acdaaka uusan wax ku siin allaahu alle. Ninkaasaad ila egtaan iyo aan aqoon jiro sidaa ahaan jiray. Haddana been buu sheegay ninka waa kana. Fa qaala wuxuu yidhi laqad warithtu waxaan ka soo dhaxlay, waratha buu ii qoraya aniga, warathtu warithtu wey, waa waritha ficilku facilo weeyaan. Laqad warithtu waxaan ka soo dhaxlay likaabirin mid weyn can kaabirin. Soomaalida waxay yidhahdaan ab iyo oday ka soo gaar, adeer meelaad igala qaaday ma aqaane, weligayba faqri meel igama soo gelin. Aabbahay, awowgay, abkowgay, ab iyo isir waxaan u leenahay sidaa un baan waadi geela u dhex joogi jira, xuquuqda unbaa iska badan lagu leeyahay mooyaane, ilaahay weligaya faqri nama tusin bu. Marka ab iyo oday ka soo gaar baan waxaan u neela ab iyo isir. Fa qaala malagii wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay kaadiban mid been sheegaya oo faqrigaad soo martay iyo xanuunkii ka been sheegaya oo nicmada ilaahay kuu galay ka been sheegaya oo xuquuqda aad leedahay waa lagu leeyahay ka been sheegaya, Fasayaraka ha kaa ahaysiiya allaahu alle ilaa maa shay xaggii kuntaada ahaan jirtay. Sidaadii hore allaha kugu celiyo bi haddaad been sheegaysa, baras allaha kugu rido, xanuunka allaha kugu soo badiyo, jirkaaga allaha ka qaada caafimaadka, xoolo la'aan iyo faqrina allaha kugu sallido. Cajab badana. Wa ataa wuxuu u yimid al aqraca timoolihii alla xiirkiibuu u yimid, fii suuratihi badhaantiisiibuu ugu yimid iyo wa hay'atihi qaabkiisii. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga mithla maa shay wax la mida qaala uu ku yidhi lihaada kan oo geela lahaan jiray. Fa radda asna wuxuu ugu jawaabay calayhi malaka dushiisii mithla maa shay wax la mida radda uu ugu jawaabay calayhi dushiisa haada kan oo geelaha ah. Fa qaala wuxuu yidhi malagii in kunta adiguna haddaad tahay kaadiban mid been sheegaya, fasayaraka ha kaa haysiiya allaahu alle ilaa maa shay xaggii kuntaad ahayd, sidaad ahaan jirtay allaha kuu galo, timaha allaha kaa bidiyo. Wa ataa wuxuu yimid malagii al acmaa indhoolkii fii suuratihi bidhaantiisiibuu ugu yimid. Malaggaani mar wuxuu imaanayaa asagoo indhool ah, marra wuxuu imaanayaa asagoo baras qaba, marra wuxuu imaanayaa isagoon tima lahayn. Ogow xanuunadaana xanuuno caadiya uu qaba maahane, waa tashkiil wax la yidhahdu samaynaya, ilaahay awood u siiyo. Mar bani aadam bay iska dhigayaan, mar sawirkooda caadigaha bay ku noqonayaan, mar waa kano wuxuu iska dhigaya qof faqiir oo indhala. Qolyaha waxay yidhaahdeen filimaanta la jilo bay xadiidkan u daliishadeen. Xaggee kaga daliishanayaan? Dee waxay yidhahdeen malagkii baaba samaynahayaba waa kana, wuxuu iska soo dhigay indhool, wuxuu iska soo dhigay qof baras qaba, wuxuu iska soo dhigay qof timala, wuxuu iska soo dhigahayaa faqiir, wuxuu iska soo dhigahayaa qof wax weeyaan walaalo waxsiiloo dawarsanahaya. Intaana midna ma aha. Kan marka wax jilahayana waxbuu jilahayaayo waaqica uu ku nool yahaybu inta wax arko oo wax qiimeeyo oo maskaxda wax ka soo tuujiyo ayuu asaguna wixii samaynaya. Dowlad buu waxa weyaan wax ka jilahaya, shacab buu wax ka jilahaya, ganacsi buu wax ka jilahaya, dhaqan dadleeyahin buu wax ka jilahaya. Halkaasay ka tuureen. Laakiin dhaqaxnimo badan baa jilayaasheenna waxa weeyaan la socda. Fa qaala wuxuu ku yidhi indhoolkii rajulun anigu nin baan ah, miskiinun ee miskiin ah, kow, wabnu sabiilin socota ayaan ahaa, safar inankii baan ah, labo, wa taqatacat waxaa iga go'day biya aniga alxibaalu xargihii fii safari safarka, iyo xargaha uu sheegaya waa sahaydii, saddex, falaa balaaqa wax gaarsiin la yidhaahdaa alyowma maanta ima sugnaan oo meeshii aan rabay aan ku gaaro ilaa billaahi alla mooyaane, uma bika deedna adiga mooyaane. Asaluka waxaan wax kugu weydiisanayaa biladii allihii radda kuu soo celiyey calayka dushaada basaraka araggaaga, shaata neef ari oo ataballaqu aan ku meel gaara biha ayada fii safari safarkayga, hilibkeeda qaatayaa taxdaa iyo gatayaa iyo. Fa qaala indhoolkii wuxuu yidhi qad kuntu waxaan ahaan jiray acmaa indhoolaha, intaana wax ku siin waan ku warbixinaya ay dhegaysabi, waxaan ahaan jiray indhoole hadda ka hor. Fa radda wuu ii soo celiyey allaahu alle basarii araggaygu ii soo celiyey, waa kow. Macnaha adigu hadda indhool baa tahay soo ma ahaa, anigu hadda ka hor baan indhala-aan jiray. Wa faqiiran sabool baan ahaan jiray, faqad aghnaanii ilaahay qanini buu iga dhigayo waxbuu isiiyo waa i deeqa. Fakhud qaado maa wixii shi'ta aad doontay, hal neef baad ka hadlaysaaye arigaygaas webigaahoo halkaa daaqayo carraweynaahoo tirooyinka ah inta aad rabti ka qaado. Fa wallaahi ilaahi baan ku dhaartaye laa ajhaduka kugu dhibi maayo alyowma maantay bishayin wax waxaasoo akhadtahu aad u qaadatay lilaahi alla darti, wax ilaahay darti baad wax iga codsatay maanta aad iga qaadatay 100 neefna haddaad goosatid wallaana maanta kugu dhibayn. Allahu akbar. Waa la kala tegey. Inaad mar walba xasuusnaatid taariikhdaada aad soo martay, noloshii adkayd, faqrigii, saboolkii, xanuunimadii, waxla-aantii, weligaa ha iloobi. Qani faqiir ismoodo qayila qaadow adiga alada abshir bacadla uu sheegay Allah u naxariistee, adoo shalay faqiir ahaayoo sabool ahaayoo waxa weeye nolol adag ku soo koray, maanta haddii ilaahay wax ku siiyey cidaadan ahayn inaad ismoodid nicamkii ilaahay inaad inkirtahay, waxay sababaysaa hawshaasi soona dadejin nicmada ilaahay si fudud inuu kuu dhaafiyo. Dad baad arkaysaa si fudud qani ku noqda, isla markaana si fudud ilaahay uu ku dhaafiyo, way shukrin waayeen. Ayib. Fa qaala malagii wuxuu yidhi amsik hayso maalaka xoolahaaga. Imtixaan baa socday, imtixaankii waad ku guulaysatay, ma indhala'i, faqiir ma ahi, safar iyo socoto ma ahi, waxba kaama rabo, xoolahaaga hayso. Fa inama btuliitum waa la idin imtixaamay. Dadkaa tuugsanaya masaajida unka istaagan aad arkaysaan, qaarka indhoolaha ah, qaarka curyaanka ah, qaar waxaad arkaysaa masaajidka ilankiisaad waxaad kusoo dhaafaysaa muddo 20 daqiiq laga joogo, markaasuu 20-kaa daqiiqa soo gurguranaya si dhib leh oo silic leh masaajidka kusoo gelaya.
Markuu ka baxayana intaasoo kale kusii gurguuranaya, waa tuugsanaya. Marka il xun ha ku fiirini, ha ka tillaabsanin, hadal xun ha ku odhan. Haddaad caawin karto caawi, haddaad dadka ula hadli karto ula hadal, ha dhibaatayn. Meelahan Gaarisa loo galmad iyo maku aragteen maayahan ma arag, laakiin waxaan ku arki jiray qof halkaa xabadkaa ku socda. Soo mid arki jiray xabadkaas ku socda, afkaasna weel yaroo galaasa ku wato ku tuugsanahaya, gacmuhu saas yihiin, luguhu lugo kuma socon karo, gacmana kuma socon karo, halkaa shafka iyo xabadkaasu lugo u ah, surkuna saasuu u taagan yahay. Marka gacmo uu kusoo qabsada marka ma leh, afkaasuu ku haystaa, marka halkaasuu ku tuugsanaya. Adigana Ilahay baa caafimaad ku siiyey, isagana Ilahay baa curyaan ka dhigay. Ilaahay waa u awoodaa inuu caafimaad siiyo, Ilahay waa u awoodaa faqiirka inuu ka saaro oo hodan ka dhigo, adna sabool kaa dhigo. Weligaa ha digani. Fa inama btuliitum, waa laydin imtixaamay. Faqad radiya, wuu kaa raali noqday allaahu alle canka xaggaaga, sababta waad shukriday. Wa sakhida, wuu u carooday calaa saaxibayka, labadaadii saaxiib. Ilaahay waa raalli noqdaa, raalli ahaanshihiisuna keenoo kale maaha, wuuna caroodaa, caradiisuna teenoo kale maaha, dadkana wuu imtixaamaa. Ogow marka adduunkan dadka joogo dhan waa imtixaaman yihi, faqiirku waa imtixaaman yihi, oo qanigu waa imtixaaman yihi, oo jajiran waa imtixaaman yahi, oo gablanku waa imtixaaman yahi, oo kan wax dhalay waa imtixaaman yahi, oo kan wax yaqaana waa imtixaaman yaha, oo kan jaahilka waa imtixaaman yaha. Qaarkiinba qaarka kalaan fitna kaga dhigna buu Ilahay leeyahy. Atasbiruun, ma sabraysaan? Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha anna Qurayshan, Quraysh, ahama waxaa murugeliyey hum ayaga sha'nu lmar'ati, haweenaydii arrinkeedii, haweenaydii almakhsuumiyati, ree Makhsuum loo aaneeyey oo loogu abtirinayay, allatii haweenaydaasoo saraqad xaday, jinjimo ayay xaday duulaankii fatxu Maka. Haweenaydan waa Qurayshiyad, nabigay ka agdhowdaha abtir ahaan sala allah alayh wasalam. Mar hadday wax xaday, waxay xadayna ay gaarayaan qadarkii gacanta lagu goyn lahaa, nebiguna uu ogaaday gacantaa la goynayaaba leh. Waxaa sababkaynu lahaa gabar laandheera ah oo ree hebel oo qoys magacla ka dhalatay oo sidaasaho waxyaalaanu sheegsheegnaa. Waxaaso dhan waxaa ka sarreeya qabiilka ay kasoo jeeday iyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ay qaraabo la tahay. Bal aan fiirina hadda. Faqaaluu, reetulkeed waxay yidhahdeen: waman axadkeebaa yukallimu la hadlaya rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa? War gabar ree hebelahaa Qurayshiyadaha gacanta tuugnimo loo gooye, magac xumay nagu tahay, gabadha yaa hawshaa ka baajiyoo nebiga kala hadla? Faqaaluu waxay yidhahdeen: waman axadkeebaa yajtari'u ku dhiiran kara calayhi arrinka ama caleyhi rasuulka dushii, calayhi rasuulka dushii, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaamihii ina Zayd aha mooyaane, xibu nabiyi, nebigu kuu jeclaa ahaa sala allahu calayhi wasalam. War Usaame, war aduu adii aabbahaaba nebigu si gooniya idiin jeclaaye, gabadhu waa gabar Qurayshada magacaa jiriyo, orodoo gabadha nebiga kala hadlo, gacanteeda ha la baajiyo, reerka asturo, yaan magaxumana soo gaari. Orod buu isku taabta Usaame. Fa kallama waxaa la hadlay hu nebiga Usaamatu Usaame. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa oo aad erge ka tahay fii xaddin, xad oo min xuduudillaahi, ilaahay soodimihiisa ka mid a? Intuu ku xanaaqay oo dhagaha ka raacay buu ceeriyey, socobi. Intaa keliya kuma ekayn. Uma qaama, nebigu waa istaagay, masaajidkuu ka istaagay. Fakhtadaba, wuu khudbeeyey. Maanta nin madaxahoo reerkoodu intay arrin khaldan usoo jeediyeen, inta waxa weeyaan ama waxa weeyaan guriga madaxtooyada ka hadlay ama masaajid uu ka hadlayo, reerkaygaa khaladkaas maanta igu yimid, mana aan ka yeelayo, waxaa laga yaabaa in la go'doomin laha, la ohan lahaa gabdhihiisa ayaa laga guursan, reerka aan ka saarno. Odayaal waxaa jira reeruhu isaga xirxiran yihin mogta, cidday rabaanna ka saarahay, cidday rabaanna go'doominhaya, cidday rabaanna kusoo darhaya. Marka waxaa laga yaaba in sidaa la odhan lahaa. Fakhtadaba, wuu khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: innamaa ahlaka, waxaa halaagay aladiina duulkii qablakum idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka idinka horreeyey ee reer Bani Israa'iil waxyaalihii halaagay waxaa ka mid a. Bal u fiirsa hawshaan, qoyskeenna Soomaaliyeedna u fiiriye. Annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii saraqa uu xada fiihim dhexdooda addaciifu, qofka taagta daran. Magac buu inoo leeyahay inaga kaas, waxay looma ooyaan.
Qofka looma ooyaanka ah waxaa la oray hebel waa inan gumeede, cid u aaraysa lama arko, cid u ooyaysa lama arko. Qof daciif ahoo laga yaabo inuu shakhsi ahaan daciif u yahay ama qabiilkiisu aysan xoog badnayn oo kale dhexdooda markuu xado, aqaamuu way ka oogi jireen calayhi dushiisa alxadda, xadka, xadkay ka fulinayaan. Diinta ilahay waa in lagu dhaqmo, xadka waa in la fuliyo, gacanta waa in la jaro, kitaabka ilahay waa in la isku qisaaso. Qofkan ay u digedem leeyihiin waa qof maskiin oo aan reer iyo tol midna meesha ku lahayn. Waa qodob qodobkaasi. Haddii qofka uu xaday qof sharaf la uu yahay, sharafta ayagu waxay ka hadlayaan waa hadduu qof magac la yahay, faraha laga qaday, wasiir, baarlamaan, xildhibaan, madaxweyne, cidduu doonay ha dilo, dembiguu doonay ha galo, la taaban maayo. Son reer hebela maaha, socaal leeyihi. Waa aymullaahi, ilaahay baan ku dhaartuu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, low anna Faatimata, Faadimu, Faadimadii ibnata Muxamadin ina Muxamed ahayd, saraqad hadday xadi lahayd, maba aysan xadinbe. Waa ina Nebi Muxamed wuxuu nebigu ku dhaaranayo, ilahay buu ku dhaaranaya, lakiin ina Muxamed buu sheegaya. Laqatactu waan jari lahaa yaddahaa gacanteeda, weysha gowrac dibigu ha ku qoostay. Faadimo Muxamed oo meel wanaagsan ka soo jeedo, durriyaddii Nebi Muxamed oo aan xatooye ka suurtoobin oo waxadaynin, hadday xadi lahayd oo dhici lahayd, wallaahi gacantaan goyn lahaa. Taad idinku u ergeynaysaan iyo ina Nebi Muxamedna dee nasab hadday noqoto tanaaba nebi dhalayba ma isan xadin, kamana aysan suurtoobin, laakiin nebigu kuwaana ku qostay. Halkaa waxaan ka faa'idaysanaynaa masale muhima. Waa maxay? Culammadana way tilmaameen, wakhtigii nebiga dadka qaar baa wax xadi jiray, wakhtigii nebiga dadka qaar baa wax dili jiray, wakhtigii nebiga dadka qaar baa zinaysan jiray, wakhtigii nebiga dadka qaar baa wax dhici jiray, wakhtigii nebiga dadka qaar baa kufsi samayn jiray. Fawdadan maanta jirtaay wakhtigii nebigu way dhici jirtay, laakiin nebigu wuxuu ku xallin jiray kitaabka Ilaahay buu daawo u ah, way yaray. Halkaasuu xadiidku wuxuu ina tusinahayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa, meesha aad degan tahay meel fiican hadday tahay, laakiin adigu aad xun tahay, meel fiican baad degan waxba kuu tari mayso. Xaramka Ilaahay markaad u xajidaan, xaramka dhexdiisa kuwa sigaar ku cabaya soomida arag, xaramka haddii sigaar ku cabahaya, Carafa iyadoo la taagan yahay oo yowmu Carafa ay tahay, masaajidka weyn oo Masjid Namira loo yaqaano Carafa ku yaalla, masaajidkaasaan dhexdiisa waxaan ku arkay, gudaha lagu tukanaya maaha, laakiin derbiga wareegsan oo masaajidkiidee ka tirsan baan wallahi ku arkay kuwa askara oo ku cabaya. Maxaa kaa ka sheegtaa xaramkii caadiga ahaa oo masaajidkii Maka baad arkaysaa kuwa ku cabahay. Marka meel wanaagsan baan deganahay waxba kuu tari maysa haddaadan adigu fiicnayn. Qolo wanaagsan baan ka soo jeedana waxba kuu tari maysa haddaadan fiicnayn. Ayib, waxaad kaloo dareemaysaa ayadooy dadku wanaagsan yihiin oo bulshada iyo mujtamacu guud ahaan u wanaagsan yahay, baa waxaa dhacda mararka qaarkood dad shaad ah oo waxa weeyaan dhaqan xumo la soo baxa mararka qaarkood. Ilaa gabadhii gacantii waa laga gooyey, way toobad keentay, gabar wanaagsan bay noqoto fiican. Qofka bani aadamkana waa khaldami kara, gabar aad u wanaagsan bay noqoto markii dambe. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi, qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, inna mimaa kii waxaa ka mid ah adraka ay soo haleeleen annaasu dadku oo min kalaami nubuwati, nabinimadii hadalkeedii ka mid ah, nebinimadii horreysay hadalladii la iska soo gaaray ee murtida ahaa oo aan la nasakhin, ee sharaa'icdo dhan ay isku waafaqsanaayeen nebiyaashoo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro. Idaa lam tastaxiha, idaa goortii lam tastaxi aadan xishoonayn, fafcal samee maa wixii shi'ta aad doontay. Laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye, kol haddaadan xishoonaynin jaantaa furan aday ku tala, waa hanjabaad. Icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya. Marka waa adoo ilmahaaga kula weeya, nin fiican baa tahay, iska ciyaar, waa inoo taallaa. Marka waa hanjabaad, haddaadan xishoonayn waxaad rabtay samee, abaalkaagu waad la kulmi doontahay. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, shayga markaad rabtay inaad samaysid naftaada u bandhig. Naftii xishood iyo qajilaad hadday dareemayso oo dadka iska fiirinayso, wixii waxay dhibsanaysa ay tahay, dee waa dembiya, iska dah. Hadday laakiin naftaada markaad u bandhigtay kuu soo baxdo waxaana wax inaadan xasaasiyada dareemayn oo wax iska caadiya yihiin, fasnac maa shita, ku dhaqan, markaa waxaasu dembi maahane. Waa haddii naftaadu naf fiican ay tahay. Qaad haddii iyo sigaar iyo khamro iyo xashiishad naftaadu ay rabta inay cunto, laakiin ay ku qanacsan tahay inaad cuntid oo ku faraxsan tahay, tiri wallahi nabigu wuxuu yidhi idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, wixiina ka xishoon maayo, marka inay xalaal tahan u daliishanaya, may naftaada naf mufsidadoo hallaysan ah.
Can ibni Cumara waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti rajulunin. Culummada qaar ka mid waxay leeyihin waa Qaaruun, ninkii reer Bani Israa'iil oo qoomu Muuse ahayo fabaqaa calayhim Ilaahay ku tilmaamo ku xadgudbay. Yajuru uu jiidayo isaarahu hoosguntigiisa, ama surweel ha noqdo ama macuus ha noqdo, hoosguntigu dhulka ku jiidaya. Min alkhuyalaa'i, kibir iyo faajeertan dartiis buuna ugu jiidahaya. Khusifa waa lala gooyey bihi asaga, dhulkaa lala jaray. Miskiin cid aysan ahayn buu ismooda, isagoo laafyoonayo oo xaragoonahayo oo maryaha dhulka ku jiidahayo. Fa huwa asagu yatajaljalu uu ku sii wilaanwilanayaa fil ardi, dhulkuu ku sii dilindiloonayaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Xilligii Nabi Muuse sidii dhulka loo gooyey weli dhulkuu ku sii socda. Alla dhulka Ilaahay weyn ah, weliba suu u sii socdo mataqana. Yatajaljalu macnaheedu waxaa weeye qofka markii buur iyo meel saroo qow ah laga soo tuuro sida xoogga u qaalma roganayo u socdo, saasoo kale u sii soconaya. Marka dhulka saas u sii qaalma roganaya, saas u sii weliba dhulkan uu ku sii socdo waa ku cadaaban yahay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarana, saasuu u sii soconaya, intaana wuu cadaabnaanaya. Bal addoon daciifa oo dhagaha dhukay ku leh, oo sanka duuf ku leh, oo afka candhuuf ku leh, oo waxa weye indhaha illin ku leh, oo dabada xaar ka socdo, oo kaadi leh, oo calooshu boosaneer uu taho, qashin iyo xaar uu ka buuxo, inuu iskibriyo oo awooddii Ilaahay sheegto, maxaa muxuu ka faa'iidahaya? Waa kana. Ayib, baabulkadibi, beentii ayuu u baab yahay, fi nasabi, nasabka laga been sheego, iyo waru'ya, manaamka. Dembiga ay labadaasu ay leeyihiin, qofku nasabkiisa inuu ka been sheego ama riyadii uu ku riyooday uu ka been sheego, labadaas waa dembiga ay leeyihiin. Can Waathilata bni Lasqac waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna min acdami alfira, been abuurada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, alfiraa waa alkadibu waalbuht, waa been abuurka baraxala oan geed loogu soo gaban. An yaddaciya, inuu sheegto oo u abtirsado, alrajulu ninku ilaa hayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn. Hebel baa ay dhalay uu yidhaahdo, heblaaya ay dhashay uu yidhaahdo, ree hebel baan ahay uu yidhaahdo. Waxaa la diidan yahay waa nicayb uu aabbihii nicib yahay inuu sidaa u sheegto iyo qabiilkiisa uu leeyahay mar raba anugu waa nacay. Kuwaad arkaysaa ku odhanaya qabiilkayga waa ka dhex baxa. Waa dhaata rabbaaniyo aad ku dhex jirto, sina kagama dhex bixi karti. Xataa diin ahaan haddaad ka dhex baxdo oo gaalowday, ina hebel baata waa lagu yaqaana, ree hebel baata waa lagu yaqaana. Ayib, qodobkaasi waa qodobka koowaad oo beenaha la sheego kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Qofka dhacaankiisa Ilaahay uu kaa sameeyey inaad abaal uga dhigto tidhaahday aabbahay ima dhalin, hooyaday ima dhalin, anshaxumo iyo been waay. Aw yuriya, ama uu tusiyo, caynahu ishiisa, maa shay lam tara uusan aysan arag. Oo waa maxay? Inuu wuxuusan ku riyoon yidhahdo waa ku riyooda. Dadka markay soo jeedaan runta yaqaana ba hadday seexdaanna riyadooda run noqota, laakiin markuu soo jeeday waa mid beenlow ah. Hadduu riyoodo, adeer soo jeedkii waa lagaga quustayba. Adoo soo jeedaad beenlow ahayd ama adoo hordaa run sheegaysaa. Inaad tidhahda xala sidaasaan ku riyooday, beenna ay tahay, dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saddex, aw taquula, ama aad tidhaahdid, calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii dushii, sala allahu calayhi wasalam, maa shay lam yaqul uusan odhan. Inaad nebiga ku been abuuratay oo wuxuusan dhihin aad tidhaahdid nebigaa sidaa yidhi, nebigaa sidaa sameeyey, nebigaa sidaa diiday, nebigaa sidaa maray, ayaduna waxay ka mid tahay min acdami alfira, beenaha la sheego kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saddexdan dembiba marka waa saddex halisa, waa inaan iska ilaalin. Baabu khaatami nnabiyiin, nebiyaasha kii lagu khatimay ayuu u baab yahay. Jaa'a, wuu yimid nebigu, mukamilan, asagoo dhammaystiraya, lilbahaa'i, quruxdii iyo wanaaggii nebiyada. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wamathalii, tusaalahayga, iyo wa mathalu lambiyaa'i, nebiyaasha tusaalahoodu, ka rajulin, ka mathali rajulin, nin ayaan la midna, ninkaasoo banaa dhisay daaran guri, fa akmala, markaasuu dhammaystiray, haa gurigii, wa axsana, wuu hagaajiyey, haa ayadu gurigii buu hagaajiyey, ilaa mawdica labinatin, xabad buluketiya meel la dhiga maahane, intii kaleeto guriga dhismihiisii waa dhammaystira. Fa jacala waxay bilaabeen annaasu dadku yadkhuluuna inay soo gelayaan haa gurigii. Tusaaluu nabigu bixinaya.
Wuxuu la mid yahay aniga iyo ambiyadii hore marka la fiiriyo, qof guri dhisay, gurigii marka dhismihiisu aad buu u dhammaystiran yahay, hal buloketi meel la saaraa marka ka daloosha, dadkii baa gurigii imaanaya usoo daawasho tagaya, way fiirinayaan marka gurigii bay la yaabayaan qaabka u dhisan yahay, qaabka loo handasay, qaabka loo sameeyey. Fa jacala waxay bilaabeen annaasu dadku yadkhuluuna inay soo gelayaan haa gurigii, wayatacajabuuna ay la yaabayaan oo wayaquuluuna ay leeyihiin lowlaa mawdicu labinati, bulukeetigaa meesheeda waxaas intaa haddayna jiri lahayn gurigaanu lakaana axsan ama lakaana xasan, mid qurux badan buu noqon lahaa. Halkaa meesha yartaahee mawdicu labinati ah oo ah allabina waa bulukeetiga ama jaajuurka, xabaddaa jaajuurka meeshaas intaa le ka dolosho mooyaane inta kale alla quruxsanaa. Haddaysan intaa jiri lahayn gurigan guri qurux badan buu noqon lahaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay anigu labinadiina bulukeetigii meeshaa buuxinaysaana, intaa yartaho ambiyadu diintu ay soo wadeen iyo dhaqankii wanaagsanaa intaa yartaho ka dhiman ayaa laygu dhammaystiray. Sidaa ogeed baa nebigu yidhi innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ila soo diray gobannimada iyo dhaqanka suuban in aan dhammaystiro. Waa meeshaa yartaho doloshay inaan buuxiyaa la ila soo diray. Dhaqankaas suuban ayuu nabigeenu marka la yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.